Daawadayaasha qiimaha leh, waxaa soo socoto hees cajiib ah. Warniyo, heestan goormay soo bixi doontaa?
Wallaahi og salaam horta walaalkay Xasan Toob, wariyaha weyn ee qaaliga ah ee Durdur Media. Waxaa la yidhi heeskan insha Allah way soo bixi doontaa, shaqadeeda ayaa lagu jiraa. Insha Allah waa la wadaa.
Laakiin maxaa, laakiin walaalo, waxaa la yaabanahay waxaan baawur kow, laba, saddex, afar, shan, lix, Farmaajo miyaa wada lix raayla maqli jiriye? Waana buuxaa, dadkaan dhan waa buuxaan.
Waa dadkaan oo dhan.
Iga dawgey sheekadan no.
Dadkaan oo dhan waxa keenay waa walaaltinimada iyo jaceylka adig ku keenay, ma fahantay?
Si fiican.
Wixii adi inta kusoo istaajiyey
Meesha keenay. Marka waa hal iyo hal waa miya? Dayaxow, heestan goormay soo baxaysaa?
Wallaahi waxaan ka sugaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, maamulka Dayax Studio iyo kaamiramaanada waaweyn ee halkan ku duubaya, walaalkay Shaafici Oke.
Wallahi waa badan.
Walaalkay Shaafici Oke ugu horeeyo. Waa badan yahay studio milkiilaha, waxaa waaye Farxiida Boss Lady.
Farxiida Boss Lady. Si fiican.
Ayada aasaastay stuudiyahan, waana studio weyn oo maasha Allah maanta aan salkiisa fadhiyo.
Stuudiyahan Si fiican. Stuudiyahan Dayax Studio, Dayax keliima waa ka duuba mise cid kasta waa loo dhexgelinaa marmar?
Wallaahi horta Farxiida Dayaxa u furto, ma fahantay? Laakiin qofkii markaas saaxiib ama walaal ama xigaala lama diidano, ma fahantay? Ama fanaaniinta annaga saaxiib baa wada nahay.
Waa loo shidaa.
Waa la soo wada dhaweynaa, laakiin say iyagu sheegeen, insha Allah waxaa laga yaabaa habeenka Jimcada soo gelayso inay soo gasho YouTube-ka insha Allah oo Dayax Studio.
Si fiican. Habeenka Jimcee soo gelay.
Insha Allah.
Oo macnaha dadkii soo iiday oo soo boobooday.
Way way, admaa war og boy.
Muuqaalka qarniga.
Haye, Durdur Midiina fasaxo tahay.
Waayahay daawadayaal, inta badan waxaa aragtaan muuqaal marka aad daawanaysid ama YouTube-ka aad lagaaga shido, waxaa arkay fanaanka keliya oo baashaalayo heestii oo qurxoon waa soo degsane ama seefaa dhahane. Laakiin ogsoonow in hadda Dayax Studio waxaa duubaysa ugu yaraan saddex kaamirmaan arkayaa. Saddex kaamirmaan keliya maaha, iyo Durdur Media oo aan ka marneen.
Media oo aan ka marneen.
Marka saddex kaamirmaan iyo caawiyaashooda iyo Durdur Media oo dhowr kaamirmaan ku socdo. Marka waxaa arkaysaa marka qofka markii uu hees duubayo, adeerow, ogsoonow dhibkaana laga soo maray, ogsoonow in waqtigan la geliyey. Marka si fudud ku seef garayso. Laakiin yow, mararka qaar waxaa dhacaysa adoo juhdigan geliyey, fanaaniinta mararka qaar dhibaatooyinka haysto waxaa ka mid ah asoo qofkii juhdi geliyey, waqti geliyey. Hadda weligee ma arkin fanaan intaan baabuur oo iyo intaan dad daw socdo, waayo Farmaajo miyaa isdhahay wadadan haddii hal baabuur le lagu baakin waa xirantaano.
Thank you.
Jaam waa mala soo mari karo. Marka fanaaniinta qaarkood saas ayagoo juhdi u mareen heestii ma qarxayso.
Si fiican.
Marka markaasoo kale maxaa loo baahan yahay qofka inuu sameeyo?
Wallaahi horta cillad jirta way tahay. Anigaba heesana waa ii qarxaan, qaarna iima qarxaan. Laakiin waxaa inta badan sababo waa muusiga iyo erayada iyo laxanka markaas iyo kolba fanaankaba saameyntuu leeyahay, qofba saameyntuu leeyahay ku qarxaa.
Uu ku qarxaa. Daawadayaal, waxaan wada sugnaaba muuqaalkaas oo muuqaalkan oo soo bixi doona.
Iyo heestii cusbeed.
Iyo heestii cusbeed oo magaceedii aad markaas maqli doontiin.
Oo magaceeda
Shaarkaan dharkaana niyo anaa kula bisaayo.